Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo dastuurka haatan doodiisu ay taagan tahay ayaanu diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Ciid mubaarak, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo lagu tiriyo inuu yahay ragga ugu aqoonta badan dastuurkan haatan aan ku dhaqanno laguna muransan yahay ee federaalka Soomaaliya ee madaxtooyiga u guuraya, isaga iyo Jurile iyo Cabdiraxmaan Faroole oo la tilmaamo in ay wax ku leeyihiin buddhigiisii ama gundhigiisii qoraalka, ayaa dhawaaqay. Waxa uu rashaxay dastuurka. Hadalladiisii markaan miisaanayna, Jawaari wuxuu u muuqdaa qof si taxadar leh u hadlaaya oo waxaad mooddaa dastuurkan beddelkiisii inuusan ogolayn, haddana inuu ixtiraamayo saaxiibkiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Macnii meel dhexaad buu iska soo qaadayaa hadalladiisii marka aad miisaan aad saartid oo aad dhadhamisid siyaasiyan. Jawaari isaga wuxuu ka soo jeedaa stateka Maryland, waa nin u dhashay Digil iyo Mirifle la yaqaano, dowladdii kacaankana usoo shaqeeyey, dowladnimada aada u yaqaana, aqoon durugsan u leh. Ee dastuurkanna waxaa hal iyo eber la diri rabaa Soomaali oo dhan, gaar ahaan Digil iyo Mirifle minority in laga dhigo ayaa la doonayaa. Marka midii nasiib daray noqonaysaa, midna waan ku daraynaa nasiib darro labaad, midna waa kusii daraynaa saddex nasiib darro. Kow, Soomaaliya oo kacaankii milatariga madaxtooyaan diidnay ay yidhaahdeen siyaasiyiinta, jabhada ay ku fureen, waxaan rabnaa in maamul la wada wadaago inaan dhisanaan rabnaa yiri Soomaalida, in 91-dii kadib haddana maanta madaxtooyaan u guuraynaa, awoodda hal qof inaan gacanta u gelino, wixii malaayiin ay ku dhammaadeen si dimuquraadiyad loo gaaro iyo ma arkayse federaal, maantay si fudud waa looga guuraa in la yidhaahdo waa nasiib darro koobaad. Nasiib darrada labaad waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed oo macnihii mustaqbalkooda god ku dhacaaya iyo isdil iyo dagaal sokeeye hadda iyo kow loo horseedayo. Nasiib darrada saddexaad waxaa weeye Jawaari oo Digil iyo Mirifle ka dhashay, federaalismkana ay iyagu keeneen, ay hindiseen, Puntlandna ay soo dhammaystirtay 2002-dii, Imbagati aanu wada ogeyn, 2004-tii laga soo dejiyey Soomaaliya, lagu kala nabadgalay ilaa iyo xad, in maantay yacni isagoo aqoontii leh, isaga oo haddana gaar ahaan dadkiisii lagu faquuqaayo, minority laga dhigaayo, awoodda looga qaadayo, dhulkooda lagu boobayo, inuu maantay dastuurkiina uu gacanta ku hayay uu ka gaabsado ama uusan difaacin dadkiisi xuquuqda Soomaaliyeedna, nasiib darro labaad waay. Saddexaad waay. Mid afraad baan ku dari lahaa. Nasiib darrada afraad, Jawaari isaga oo gacanta ku haya dastuurka, guddoonka baarlamanka ah, ayuu oggolaaday in Hawiye iyo Daarood ay noqdaan madaxweynihii soo maraaba xildhibaan aan dhicin, xildhibaan sharafeed. Haddana isla isaga ayaa u oggolaaday xildhibaanku inuu codayn karo xildhibaan sharafeedka. Soomaaliya 61 iyo 61 iyo 61 61 ayay beelo wax ku qaybsadeen, inkastoo beesha Danwadaag la dulmiyey oo 31 la siiyey. Jawaari wuxuu ku raalli noqday in Hawiye iyo Daaroodkii markaasi madaxweyne ah hal xildhibaan uu u biiro afartii sanaba, laakiin Digil iyo Mirifle oo isaguna awoodda labaad dalka jooga oo guddoomiye baarlamaan ah inuu ku guulaysan waayey Jawaari guddoomiyihii baarlamanka oo xildhibaanba ahaa, xildhibaan aan dhicin inuu noqdo.
In lagu guulaystay ahayd taasi. Sidigil iyo Mirifle oo guddoon baarlamaan jooga ee ma arkaysa oo weliba xildhibaan ah, xildhibaan aan dhicin uu noqdo guddoonka, ma ku guulaysan. Waa nasiib darro afraad. Si kastoo ay ahaataba ba waxaan sii dayn doonaa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, aabbaha qaamuuska aqoonta dastuurka Soomaaliyeed, oo isagu ka hadlaaya dastuurka Soomaaliya.
Marka dib u eegista waa idan hadda la wado dastuurkii waa hirgelinay. Baarlamaankii sagaalada loo wakiishay inuu wax ka bedel sameeyo. Baarlamaankii sagaalaad meel buu soo gaarsiiyey, waqtigii baa ka dhammaaday 4ta sano ahayd. Waxaa delegationkii wuxuu u gudbiyey marka warbixinta ugu dambeysay haddaa fiiriso wixii ay soo gaarsiiyeen meeshii oo dib eegistii la sameeyey, guddigii dastuurka oo markaas baarlamaanka tirsanaa wuxuu u wakiishay ama ergadii, yani igmashadii wuxuu u wareejiyey baarlamaanka 10aad oo hadda looga fadhiyo inuu dhammaystiro. 10 ayaan u malaynaa, ha, 10, 2010kii ayaa dastuurkii ugu horreeyey oo ay soo saareen qoladan oo guddiga dastuurka, yani qabyo qoraalkii dastuurka ugu horreeyey oo wadatashi ay usoo saareen markaasuu soo baxay oo aada, laakiin waxaa ku yaalay proposalska waa dhammaystiran yahay mana dhammaystirna, wadatashiyaa loo soo geliyey. Masalan nidaam kastaba wuxuu ka qaadana wuxuu sameynayay saddex doorbid. Waxaa doorbida qaado haddii aad doonayso dowlad barlamentary ana sidan, haddaad doonayso dowlad oo madaxweyne ana sidan, haddaad doonayso dowlad madaxweynaha oo magaciisa iska yahay maamuus sidan, haddaad garsoor saas aad doonayso sidan, haddaad garsoor oo dhexe aad rabtana sidan, haddii garsoor oo kulligeed federaalka sidan. Yacni waxaa loogu talagalay shacbiga inuu ka doodo, la hordhigo, consultation aba la dhahaa. Waxaa weeye qabyo qoraalka dastuurka la tashiga dadweynaha la yidhahda, la tashi dadweynaha loo sameeyey. Marka meel walba wuxuu ka keenayaa saddex doorbid. Kee doorbidaysaa shacbiga? Kan mise kan, kan mise kan? Kaasaa la rabay in lasoo saaro. Adigu markaa dad baa ka hor yimid kaa. Marka iyadoo saas ay tahay baa kaa yani ma shaqaynin, ma noqonin final, wada tashi un buu ahaa, laakiin baseka kaasuu ahaa. Kaasaa marka laga sii qaaday oo hadda kan oo 30kii qofood ay kasoo shaqeeyeen ayaa marka kan oo la keenay noqday. Markay gudbiyeen, guddiga u gudbiyeen, dadkii saxiixayaasha la oran jiray baa waxay la aadeen Addis Ababa ay la aadeen. Guddigii dhan waa ka tageen, ra-iisul wasaare waa la bedelay, Cabdiweli aa meesha la keenay ilaa aakhiri. Marka qoladii saxiixayaalkii baa la booday oo xagga tagay, Addis Ababa lagu dodooday, qoladii farsamo yaqaan kalaa loo sameeyey. Haddana markii dambe Nairobi baa la geeyey, mid baa la saxeexay. Adigu say u socotay, markii dambe erga loo dhiibay, ergada loo dhiibay.
Qoladan Addis Ababa la aadaysa la booday, ujeedkoodu muxuu ahaa?
Iyagoo xumaanka ma ahan, tii oo guddiga u gudbiyey unbay rabeen inay ka shaqeeyaan. Way ka shaqeynay. Guddiga wuxuu u gudbiyey su-aalo oo yidhi: "Dastuurkii draafkii koowaad waa kana, waxaan rabnaa inaad akhrisaan, aada noo soo gudbisaan waxyaabaha aad ka diidantihiin siday ila tahay." Waa noo soo gudbiyeen. Marka soo gudbinta ay noo gudbiyeen, waxaan muqaarana ku sameynay: Puntland maxay ka tiri? Maxaa la ra-iisul baarlamaanka muxuu yidhi? Kaa muxuu yidhi? Sheekh Shariif iyo maxay yidhaahdeen? Waxaan isu fiirinay marka meesha iswaafaqsan yihiin, meeshaan iswaafaqsanayn. Kulan labaadaan rabna inaan la sameyno. Kulanka labaad marka wuxuu noqonaya meelaha aysan iska waafaqsaneen iyagoo wada fadhiya inay ka doodaan, si guddiga ugala soo baxo waxay isku raacsan yihiin. Marka intii maarata aan ka shaqaynaynay iswaafajintooda oo aan intaana ku noqonay, Addis Ababa u baxeen, guddigana waa ka tageen. Haddii guddiga ay ka tageen, guddiga waa ka aamusay. Waxaa qofkii la weydiin lahaa wax soo diyaariyo ayaga ahayd. Marka maya, waxay samaysteen guddi farsamo, technical committee.
Tiimkaas yaa madax u ahaa oo Addis Ababa tegaya?
Saxiixayaasha waxaa joogay aad ugu firfircoon, madax ma lehene, waxa wada jira aheene, laakiin waxaa ku firfircoonaa oo arrintaasi hogaaminayay Senator Farole oo markaa madaxweynaha Puntland ahaa ayaa aada ugu firfircoonaa oo waday ilaa ta Nairobi iyo marka la seexay kulli isagaa maarata ugu firfircoonaa. Shariif Xasan laftirkiisa wax badan buu ku lahaayo oo uu ka qayb galay waxyaabaha uu Sheekh Shariif xataa uu ka qayb galay markii ugu dambeysay, inkastoo marka hore uu diidanaa, laakiin markii dambe Duruufaha qasbay inuu markaa isna ka mid noqdo. Laakiin mid kalaa jirtay oo guddiga uu ka shaqaynayay oo facekii labaad uu ka shaqaynayay isaga waa ayagoo inkastoo laga tegay guddiga, haddana ma istaagin oo u waday. Wuxuu la shaqaynaya odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanku marba qodob u geynayo, ka magaciiseenayo. Intii kaas lagu maqnaa ayagana kanay soo saxeexay. Kiina markaan fiirinay, saxeexna waa fiirinay, waxaa waaye dhowr iyo yani qodobo aada u badan oo ay laaleen baa jirta. Marka qodobo laalan dal laguma dhaqi karo.
Maxaa ka mid ah qodobadaas?
Dhinaca garsoorka ka mid ahaa, dhinaca hantida ka mid, yani waxyaalo badan oo laga maarmaan ah inay qodobkiis u jiro baa laalnaa oo ay leeyihiin waa laga tashan doonaa, waa laga tashan doonaa, waa laga heshiin doonaa, waa laga tashan doonaa, waa laga heshiin doonaa. Kulli bankiis waxaa waye meelaha qaarkood marka si loogu shaqeeyo lama yaqaan. Calaa kulli xaal, markii ergada loo wareejiyey ayay toostay arrinta, xoogaa toostay, gacantooda laga soo bixiyey. Oo annaga markaa waa ka baxnay magaciisii duruufta oo waxaa waayo waxay yidhahdeen idinka haddii tihiin kan waxna ma ku dari kartaa, waxna kama bedeli kartaa, waxna ma ku kordhin kartaa, ilaa aakhiri ya Ya.
Idinka dhigeen. Howlgab bay idinka dhigeen.
Ha, may markii aan nidhaa war heedha bahalkan xataa 48 saacadood mase aan ka shaqeyno oo marka waxay yidhahdeen ma ka bedeli kartaan, ma ku kordhin kartaan, wax ma ka tari kartaan, ilaa aakhiri. Waxaan yaa wax ku tari kara, yaa bedeli kara, kan saa ma shaqeynaya, baarlamaanka soo socda ayaa wax ka bedeli kara. Saas mi ahaa sababta aan ugu soo noqday baarlamaanka, taasay ahayd. Marka kan lasoo saxay waxyaalo badan uu laalay, kanna waxaa waye wixiis uu sheeganaya, meeshii kale dhibaato ka jirtana uu sheeganaya. Marka kan dhowr meel un baan ka bedelnay markii aan qabtay guddoonka, ani la ii doortay, dhowr meel oo cillad keeni kartay unbaa markiiba aan ka laalay, sida qodobkan oo dhahay madaxweynaha uu kala diri karaa baarlamaanka oo kale. Waxaa dhibaatadii aan ku noqonayna haddii kala dirid la keeno. Marka waa laalnay, waxaan qodobkaasi waa laalan yahay kunir iyo mid kale oo asta madaxweyne lama dooran kareen because waxaa qodobaan ku kordhinay isagana oo ahayd marka madaxweynaha waxaa dooranaya labada aqal ayaa ku qorneyd. Marka hal aqaleen dhisnaa, golaha shacabka keliya dhisnaa, kii kale ma jirin. Marka isna waxaa weeye faqradaan ku darnay la leeyahay ilaa iyo inta uu ka dhismayo aqalka sare labada xilba waxaa isku haynaya walaa si aan u doorano madaxweyne, haddii kale ma la dooran karo dastuuriyan. Iyo saddex qodob camal aan ka bedelnay adig, saddex afar qodob ayaanu bedelnay si marata ay doorashada madaxweynahan u dhacdo. Meeshaan ka bilownay. Marka dib u eegista waa tan hadda la wado. Dastuurkii waa hirgelinay. Baarlamaankii sagaalada loo wakiishay inuu wax ka bedel sameeyo. Baarlamaankii sagaalaad meel buu soo gaarsiiyey, waqtigii baa ka dhammaaday 4ta sano ahayd. Waxaa delegationkii wuxuu u gudbiyey marka warbixinta ugu dambeysay haddaa fiiriso wixii ay soo gaarsiiyeen meeshii oo dib eegistii la sameeyey, guddigii dastuurka oo markaas baarlamaanka tirsanaa wuxuu u wakiishay ama ergadii, yani igmashadii wuxuu u wareejiyey baarlamaanka 10aad oo hadda looga fadhiyo inuu dhammaystiro.
Kumeelgaarka laga saaro.
Kumeelgaarka fiiri qaladka dhacayaan kuu sheegaa. Dastuurka kumeelgaar maaha. Dastuurka waa dastuur Soomaalida oo dhaqangal ah.
Maxaa kumeelgaar ah?
Kumeelgaar waxaa ah ansixintiisi. Dastuurka oo si kumeel gaar ah loo ansixiyo waayo si kumeel gaar ah ergaa soo ansixisay. Hadda markii dib u eegis la sameeyo waxay noqonaysaa baarlamaanka ansixinaya. Ilaa afti la qaado kumeel gaaru ahaana. Kumeel gaar maaha in asaga lagu meel gaarayo. Asaga waa jiraa, tatbiiqi waay, waa in magaciisi waa qodob jira, laakiin si kumeel gaar ah buu ansixisan yahay. Wuxuu sugayaa baarlamaanka maxaa ilaa shacbiga laga geeyo. Waa magaciisa qaanuuniyanna caalamka ninba siba dowladdu sibay u isticmaasha. Qaar waxaa waaye baarlamaanka hadduu ansixiyo sheekada waa dhamaatay, maadaama shacbigu uu wakiil ka yahay, afti ma la geynayo. Qaarna waxay dhahayaan shacbiga wakiiladiis ayagoo ogolaaday ba haddana shacbiga loo geynaa oo afti qarana la qaadaa. Labadaba waa la yeeli karaa. Beri subxii haddii baarlamaanka uu yidhahdo afti ma jirto, anaa shacbiga ka wakiila uu yidhahdo, waa ansixaysaa, waa provisionalka waa baxaa, yani kumeelgarnimada waa baxaysaa. Laakiin hadda waxaa loo leeyahay afti hala qaado, waxaa waaye Somalilanda kaa maqan oo xaalkeed in la ogaado loo baahan yahay, wixii marta oo la shaangatirayo, la toosinayo, in marta laga sii sameeyo. Ansixinta unbaa kumeel gaar ahayd. Dastuurku waa dastuur dhaqangal ah waay.
Isagale, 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 agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshada.
Filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale,